Gaar la yeelanaa Marwe Faatmo Siciid oo ah siyaasi madax bannaan. In margu social media wax lasla dhexyaacay in madaxweyne Farmaajo Hargeysa maray, sideed u aragtaa?
Hooyo, sidaan markii horeba aan u sheegay, muxuu ahaa, iska kaalay maaha. Somaliland maaha gobol Soomaaliya ka mid ah. Nin Jowhar tegaya maaha, wuxuu tegayaa qaran jumhuuriyad dhan oo Somaliland la yidhaaho. Aqoonsi haddaanaynu helin internationally, annagu annagaa is aqoonsanay, soo maad fahmin? Marka wuu iska soo degaya, aqli maaha. Waxa weyan hadduu leeyahay waan idin aqoonsanayaa, hadduu maxaa ahayd inoo saxeexayo, hadduu leeyahay qoladaasu maxay ahayd annaku wax alla waxaan ku haysana ma jiro, waa saasanu ku sii daynay. Hadday maxay ahayd AU-da uu ka sheegayo oo international community-ga ka sheegayo oo aynu kala saxeexanayno oonu xidhiidhkaygii kala waxaasoo dhan hadduu samaynayo, de aqli baabay iman lahayd. Laakiin maxay ahayd nin taagan oo le maxay ahayd anaa weli idin ah madaxweyne, dee nooma aha madaxweyne. Hadduu leeyahay gobol aan leeyahay baan, gobol uu leeyahayna ma imanayo. Wuxuu imanayaa the maxaa ahayd the independent state of Somaliland buu imanayaa, soo maad garan? Marka wax uu iman karaa oo uu airportka Hargeysa ee rushaysay dadkii, ma qalbiguba nooma ogolaanayaba, sabab noogu ogolaadaaba. Qofka yidhaaha Farmaajan soo dhaweynayaana waa qof maxaa ahayd umala ilowday waxa la wixii dhibaatooyin ee maxaa ahayd Somaliland lagu sameeyey. Ma diyaaradihii ina rusheynayay ee maxaa ahayd qaranka Soomaaliya uu lahaaba maxaa ahayd la ilaabaya? Ma waxa la ilaabaya maxaa ahayd qaxi aynu qaxnay? Ma waxaa la ilaabayaa xabaalaha maxaa ahayd laysku wada xidhxidhay ee rag iyo dumar iyo caruurba ah ee xabaalaha ma ka durduray iyo xabaalaha kale ku jira baa la ilaabaya? Ma waxaa la ilaabayaa inaa Somaliland oo dhan inta laga qaxay qaxooti la noqday oo Etoobiya la galay? Ma waxaa la ilaabayaa caruurtii yaryarayd ee maatada ahayd baaska la mariyey? War maxaa ahayd, miyaanaynu dad jira aanaynu ahayn? South Africa markii caddaankiiyo madowga laysku keenayey, de waxaa la sameeyey the Truth and Reconciliation, maxkamadaa la soo saaray dadkii dembigaa geystay. Waxa maxay ahayd raaligelin oo keliya oo qof intuu halkaa iska taago yidhaah waan ku raaligelay, sadii raaligelin karaysa? Ma raaligelin baan anuu kaaga bada? Dadkaygii baa dhintay, walaalahay baa dhintay, ilmaadeeraday baa dhintay, maxaa ahayd eedooyinkay baa dhintay, ayeeyday baa dhimatay. Sidee baan maxaa ahayd aan cafa uun layga kuwii waxaa sameeyey waa in horta maxkamad laisoo taago. Yuhuudda iyo maxaa ahayd Germany ta marka Second World Warki ma waxa la yidhi un maxaa ahayd ha laysa saamaxo? No, maxkamadaa lays keenay, waa la kala cad goostay. For what reason baynu markaa aynagu mayaanu ma dadkeennaa dadka kale ka maxaa ahayd ka qiimo yar? Ma maatadeennii baa ka qiimo yar dadka kale? No. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa loo baahan yahay ina horta la galo oo layska raaligeliyo. Hadduu raaligelintiisu ay maxay ahayd ka dhab ahaydna, ma wuxuu odhan lahaa annagana halana raaligeliyo oo dadkii maxay ahayd hubaysan? Waayo dadka hubaysna nin gurigiisii loogu yimi oo maatadiisii loogu yimi oo xoolihiisii loogu yimi, dumarkiisii loogu yimi, inuu isdifaaco qur-aankeenaaba sheegtay. Inuu isdifaaco, uu naftiisa difaaco qur-aankeenaa sheegtay. Ma nin isdifaacaya buu leeyahay maxaa ahayd ha raaligeliyo? Yaan raaligelinaa? Yaan raaligelinaa? Marka waxa weeyaan ninkanu maskax aanu lahayn buu ku shaqaynayaa, qalbi aanu lahayn buu ku shaqaynayaa. Ninkaasu markuu nasku u soo rogmado, dee qof hagaagsan noqdo, bal la wada hadlo. Laakiin nin halkaa taagan oo xanuun la yidhaaha Hargeysi qabt uu qabo, dee annagu ma fidhaamin karayno. Marka waxa weyn ordoo dhakhtar tago, bal Hargeysa horta kaa yara masaxo. Markuu kaa masaxo, dee adigoo nin caadiyaa tahay, bal aynu wada hadalno.
Dhowaan madaxweyne Muuse Biixi wuxuu tegay dalka Etoobiya, waxau kula kulmay madaxweyne Farmaajo. In kulankaasi waxaa la leeyahay waxaa ka shaqeeyey Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo sidii wadahadal u dhex dhigi lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Aduna waxaa tay dadka inta badan ka hadla wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Bal kulankaas eedoo aragtaa dhex maray Farmaajo iyo Biixi?
Oy, anu mar horena waan ka hadlay, waanan sheegay. Waxa weeyaan maxaa ahayd Abi Axmed waa nin himilo leh, himiluu leeyahay. Ninkanu wuxuu doonaya inuu noqdo nabadoonka Africa. Wuxuu ka bilaabayaa Geeska Afrika, wuxuu doonayaa East Africa, marka ugu dambeysa inuu Africa oo dhan uu nabadoon u noqdo. Nobel Peace Prizeka ciyaar ciyaar muu ku helin.
Himiladiisii buu doonayaa inuu oofiyo. Himiladiisii waxa weeyaan Etoobiya iyo Eritrea maxaa ahayd saaxiibay, Soomaaliya Somaliland waan saaxiibinaya. Sidaasuu doonaya inuu socdo, dabeetana Afrika nabadoon uu magac iyo sharaf ku yeesho. Himiladiisa maan diidin, waaba nin himilo leh oo geesiya, wuxuu doonayaba ha sameeyo. Laakiin waxaa jirta waxyaabo fara badan oo ka horeeya. Midka kale waxaa jirta maxaa ahayd wax aana isku mid ahayn. Waxa weeyaan Eritrea iyo Etoobiya waxay ahaayeen laba dal oo la aqoonsaday oo state oo kala taagan oo adduunka maxaa ahayd dee ay u aqoonsan tahay, oo dabeetana saaxiibnimadoodii iyo maxaa ahayd de wixii iyaka ka dhexeeyey dub iskugu soo noqday oo ay labada dhinacba dan u ahayd. Somaliland iyo Soomaaliya heerkaa ma taagna. Maalinta Somalilandna international communitygu aqoonsado, marka Somaliland maxay ahayd AU-du aqoonsato, markay Somaliland maxay ahayd UN-tu ay aqoonsato, aynu kursigii UN-ta ku fadhiisano, aynu kursigii AU-da ku fadhiisano, maalintaa dabeetana Abiy Axmed ha yidhaaho waan idin heshiisiinaya ama waan idin wada hadalsiinaya, taa waanu ka aqbali karaynaa. Laakiin inakoo weli kaafyo kala dheeri kala taagan, waan idin wada hadashiinaya, daanu maba fahmayaba wada hadalka maxaa inaga dhexaynba karaya. Waxaanu taaganahay Somaliland waa muqadis iyo Soomaaliya waa muqadis baanu kala taaganahay. Maxaa labadan qof ay ku wada hadli karayaan? Waa maxay? War anu waxaan leeyahay maxaa ahayd khiyaaliga aynu ka soo baxno, aynu runta iyo dhabta iskugu nimaadno. Farmaajo isagu maxaa ahayd wuxuu doonaya inuu noqdo ninkii ugu horreeyay ama madaxweynihii ugu horreeyay ee Hargeysa ka tegey. Waa habeenkii xalay ee tegey inuu weligiina cagaha soo dhigayo. Ha ku seexdo, ha ku soo tooso. Haddaa been loo sheego la yidhi Hargeysaa tegaysaana, beentaasu kuma rumoomayso Farmaajo. Marka waxa weeyaan runta uu taa maxaa ahayd qalbiga iyo maskaxda waa inuu dhigto. Haddii uu doonayo walaaltinimo iyo waxaan uu sheegayo ku hadlayana, de waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa ka horeysa. Waar Farmaajo, diyaar ma u tahay? Annaku maxaa ahayd cafis yar baanu weydiisanaynaa, kaagama baahnin cafisna, kaagama baahnin wax alla waxaan kaaga baahnay ma jirto. War diyaar ma tahay inaad AU-da intaad isdhex taagtid ood waraaqihiin aynu soo wada daabacno, aad tidhaahid waana kaa kala saxeexanayna Soomaaliya iyo Somaliland oo independent ah? United Nationska diyaar ma u yahay inuu noo raaco oo aynu wada tagno oo nidhaahno waanu kala baxnay, sidaas weeyaan, waana kaa kala saxeexanay, oo halkaana maku kala saxeexaynaa? War hadduu diyaar taa u yahayna dee ahlan wasahlan. Haddaanu taa diyaar u ahayn, uu manaamanaa iyo minimanaa inoo wadana, dee inaad eroto ciyaal ma nihin, ciyaal xanaano layskugu keenay dee inaad ero ma nihin, dad waaweyn baanu nahay. Carruurtayada himilaanu leenahay. Himiladayadu waxa weeyaan carruurtayadu inay helaan waddan ay ku faani karayaan. Waxa himiladayadu waxa weeyaan inay helaan baasboorro ay ku dhoofi karayaan, ay meeshay doonayaan ku mari karayaan. Himiladayadu waxa weeyaan inay afarta beenija meel alle meeshay doonayaanba ay ka dhici karayaan. Waar carruurtayadaan himilo u leenahay, annaku dalkayagaan himilo u leenahay. Himilayadaasna waanu ka rumaynaynaa hadday 10 sannadood nagu qaadato iyo hadday 20 sannadood nagu qaadato. Laakiin maxaa ahayd riyo yaroo intuu xalay kusoo tees ku seexday kusoo toosay in adeer kuma shaqaynaysa, maca salaama un ha lagu yidhaaho.
Haddaan halkaa kaga nimaadno, dhowaan xisbigii Wadani waad iska cashisay. Wararka soo baxay waxay leeyihiin Madaxweyne Biixi waxa uu magacaabaya Faadimo Siciid wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaad ka leedahay wararkaa? Bal se ma og tahay wararka?
Cidda heedhow wararkaasu suuqunbuu iskaga jiraaye, maaha wax dhaba. Maxaa ahayd wax maxaa ahayd dee war hagaagsanna maaha. Anigu imika waxaan la shaqeeyaa baarlamaanka, waad ogtahay, shaqooyin fara badan baa noo socda, shaqooyin fara badan oo kalena way noo soo socotaa, waxyaabo badan baanu ku jirnaa. Maxaa ahayd anigu waxaan ahay gabadh qarankeedii u shaqaynaysa, weligeyna qarankaygaasaan u shaqayn jiray. Laakiin maxaa ahayd waxaan kale waa waxa suuqa iskaga jire, waxaa ha rumaysaninaydo, waxaa ha rumaysanina. Maxaa ahayd aniga waxaad igu ogaataan halkan iyo baarlamaanka. Maxaa ahayd dad fara badan baaba doonaya inay baarlamaanka tagaan oo maxaa ahayd dee aniguna si yaro hawl yarun baaban u dhex fadhiistay. Marka inaad ani halkaasaad hooyo igu ogtihiin, wixii aan dhalinyarada Somaliland la qaban karayana waan la qabanayaa, wixii aan dalkayga la qabanayana waan la qabanayaa. Laakiin maxaa ahayd wararkaasu waxa weeye warar suuquunta iskaga jira.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.